Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, sala allahu wbaarak calaa nabiyina muxamedi waaalihi wa saxbihi ajmaciin, ama bacdu. Casharkeennaani waa kii afraad ee ka mid a kitaabkii Icrif Nebiyaka, oo ka warramayay 500 ee tilmaamood ee nebigeennu u lahaa sala allahu calayhi waalihi wasalam. Wuxuu ka bilaabanayaa: ruwiya can Caa'ishata radia allaahu canha annaha wasafathu faqaalat. Intaynaan casharkeennaan marka gudagelin darsigii hore, beyjkan hadda darsigeennu ka bilaabanaya beyjka ka horeeya, wa kaana yuxibu dubaa'a wadiraaca min ashaati, wa qaala: kuluu zayta wadahinuu bihi fainahu min shajarati mubaaraka, wa kaana ya'kulu biasaabicihi athalaati wayalcaquhunna. Ereyga halkaa ka dambeeya oo ah mindiiluhu baatinu qadamayhi, waxaynu tilmaannay qaybta ayada dacfi inuu ku jiro oo aysan sugnayn. Waa sidaa sida ii muuqata inay daciif tahay, laakiin xagga macnaha aynu saaray baa khata ahayd. Waxaynu ku macnaynay mindiiluhu, nebiga mindiishiisa iyo istiraashadiisu, baatinu qadamayhi, labadiisa gamadood hoosteeday ahaydoo lugta qaybteeda hoose calaacasha iyo kabta dhexdooda mare ku jirta. Sidaana maahee, waxaa laga wadaa, ma sugna lafdigu, laakiin macnahaan waxaa weeye markii uu wax cuno ama intuu weysaysto gacmihii oo qoyanuu raba inuu qallashado, ayuu lugaha qaybtooda hoose ku tirtiran jiray wey. Marka gacmihii buu ku tirtiranaya. Taasu marka waa xagga macnaha, ama lafdi ahaan ma ansixin. Waxaase jira xadiid Bukhaari uu wariyey, saxaabada nebigu markay ayagu gacmaha qallalsanayaan iyo markay istiraashaysanayaan intaba inay dufanka iyo gacmaha isaga tiri jireen iyo lugahaba. Oo Saciid ibnu Xaaris baa wuxuu Jaabir ka warinayaa ibnu Cabdilaahi inuu weydiiyey can ilwuduu'i mimaa masat innaar, hilibka inta la kariyey deedna laga weysaysto bal ka warran, ama hilib ari ha noqdo ama ku geel ama ku lo-eede, hilib la kariyey oo laga weysaysta ka warran buu yihi. Jaabir baa la weydiinaya, ma laga weysaysanaya? Marka su-aashii buu ka jawaabay oo faqaala: laa, qad kunnaa zamaana annabiyi laa najidu midla dalika min alطacaam. Cunto hilibee la kariyey ama la solay xilligii nebiga maba aanaan heli jirin ilaa qaliilan, wax yar mooyaane ku yidhi. Marmar dhifa baan hilib bisil heli jir. Hilibkaa noocuu doonaya ha noqdo, meesha sida ka muuqata lama kala weydiin. Markaasuu Jaabir wuxuu yidhi: fa idaa naxnu wajadnaahu, haddii aannu hellay hilibka noocaasee la kariyey la bisleeyey, lam yakun lanaa manaadiilu, istiraashooyin maanaan lahaan jirin buu yidhi, wixii aan cunnay dufankooda aan isaga tirtirro. Ee maxaad wax ku isaga tirtiri jirteen marka? Ilaa akufanaa wa sawaacidanaa wa aqdaamanaa, saddexdaa meelood baan waxaanu cunnay ee hilibka ahaa dufankiisii isaga tirtiri jir. Calaacalaha iyo gacmaha inaan marsanno qaybtan hore ama qaybtaa ka sii dambaysa ee dhudhumadaa aan marsanno ama lugaha aan isaga tirtirno mooyaane, mara istiraashaahoo aan hawshaa isaga tirtirno maanaan lahaan jirin. Taa marka wuxuu tilmaamayaa horta hilib in la helaaba inay adkayd, haddii la heloo la cunona dufankiisii iyo wax la isaga tirtira inaan lahayn. Masaladii buu u soo noqday markaa, hilibkii la kariye ka warran? Uma nusallii walaa natawada' bih, deedna waannu tukan jirnay oo hilibkii aannu cunnay kamaanaan weysaysan jirin. Sidaa ayuu tilmaamay. Marka hilibka geela ma laga weysaysan karaa mise lagama weysaysan karaa hadda ka hadli mayno, laakiin ujeeddadu waxaa weeye saxaabigaa inuu tilmaamay istiraashooyinku inay yaraayeen oo aan la heli jirin, kabacdina dufankii iyo haddii gacanta la qallaljinahayo iyo inay isticmaali jireen kufkooda iyo cumaacumta iyo qaybtan sare oo gacanta dhudhunkeeda iyo lugaha iyo in la isticmaali jiray.
Bukhaari baana wariyey. Weliba baabka uu ku wariyey waa baabulmindiil, magacaasuu u samaystay, istiraashooyinkii baabkoodiibuu u samaystay, istiraashadii. Imaamu Ibnu Maajah laftirkiisana sida xaafidku soo guuriyey laftirkii sidaa oo kaleeto, masxulyaddi bilmindiil, gacanta in lagu masixi karo, lagu tirtiri karo istiraashada iyo waxyaalaha la midkaa ayuu tilmaamay oo ciwaan ka samaystay. Xadiidkan hadda aan sheegnay Jaabir ibnu Cabdilaahina Bukhaari 5457 raqamka ayuu ku wariyey. Ruwiya waxaa laga wariyey can Caa'ishata, Caaisho radiallaahu canha, Allaha ka raali noqdee. Dadka ahlu khayrka ah ee Nebi Moxamed sida dhabtaa u aaminsan, xaasaska nebigeenna markay ag marayaan kalgacal iyo maxabbay u qabaan, waana u duceeyaan Ilaahay inuu ka raali noqdo. Madhabka ahlu sunnaana sidaasa, waana gobonnimo, waayo waa xaasaska nebigu, waa hooyooyinkeen saan horay u tilmaannay. Asagaana nafteenna inoogu owlaysan, annabiyu awlaa bilmu'miniina min anfusihim wa aswaajuhu ummahaatuhum. Marka waa hooyooyinkeen weeye. Radiallaahu canha, marka Allaha ka raali noqdo. Annahaa iyadu wasafat way tilmaantay hu nebiga, faqaalat waxay tidhi: kaana wuxuu ahaa, wallaahi Ilaahay baan ku dhaartee, kamaa sidii qaala uu yidhi shaaciruhu gabyaagiisii. Saxaabada nebigaa waxaa ku jiri jiray rag afmaal ah oo gabyayaa oo gabya oo sugaanta iyo yaqaana oo Ilaahay shicirka haybadu u siiyey. Shaacirkii nebigu marka sidii uu yidhi Xasaan ibnu Thaabit al Ansaariyi ahaa, muxuu yidhi Xasaan? Mataa yabduu fi daaji albahiimi jabiinuhu yalux midla misbaaxi addujaa almutawaqidi, faman kaana aw man qad yakuunu ka Axmedi fataamin lixaqin aw nakaalin limuctadi. Mataa goortii yabdu uu muuqdo, wabadaa lahum min Allaahi maa lam yakunuu yaxtasibuun. Wabadaa ay dahara. Mataa goortii yabdu uu muuqdo fidaaji habeenka dhexdiisa albahiimi ee mugdiga ah jabiinuhu dhabankiisu, habeen mugdi ee gudcur ah oo aan dayax jirin, dhabanka nebigu markuu muuqdo, yalux ee yadhar, wuu muuqanayaa, dhabankii nebigaa muuqanaya, midla misbaaxi dujaa, habeenka faynuustiisoo kale asagoo la mid ah, faynuustii almutawaqidi ee shidmayee hurayay. Habeen mugdi ah oo aan koronta jirin oo aan dayax jirin, haddii layr la shido oo faynuus la shido, faynuusta ifkeedu aad buu u muuqanayaa iyo layrkeedu, sababtoo ah wax layrka asagaa caabbiyo ka hortagoo qarya ma jiro. Sidoo kale nebigeenna dhabankiisa sala allahu calayhi wasalama habeen mugdiya haddii la arko iftiin ayuu ahaa nebigu sala allahu alayhi wasalam. Markaasuu wuxuu yidhi: faman ruuxeebaa kaana horay u ahaaday, ow man qad yakuunu yaase hadda ka bacdi ahaan doona ka Axmedi, yaa Nebi Moxamed oo kale horay u ahaa ama hadda ka bacdi noqon doona, ma la helayo wey. Fataamin lixaqin baa ii qoran. Meelaha qaarkood waxaa ku qoran nadaamin, mid nidaaminayoo sugayoo hagaajinaya weeye lixaqin xaq, ama fataamin mid gooyn badan weeye lixaqin xaqoo xaqa nebigu kama bayri jirin sala allahu calayh wasalam, wuu caddayn. Aw nakaalin mid jirabid badin weeye oo ciqaab marinaya limuctadin qofka xadgudbaya. Nakaal, nakaalku waa jirabaadda iyo ciqaabka. Nakaala min Allahi qur-aanka waa to Alla ku sheegay. Marka nakaalin limuctadin, midka xadgudbayana mid aad u jiraba ayuu ahaa. Xaqana nebigu waa bidhaamin jiray. Marka inuu xaqa caddeeyo, baadilka la dagaalamo, jamaal iyo qurux Ilaahay uu siiyey asagoo kale horey loo arag, hadda ka bacdin aan la heli doonin, sidaa ayuu ku tilmaamaya. Wa ruwiya waxaa laga wariyey can Anas ibni Maalikin, Anaskii ina Maalik ahaa, radiallaahu canhu, Allah ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Abuubakrin, Abuubakarkii alsidiiqu ee runta badnaa, radiallaahu canhu, idaa goortii ra'aa uu arko annabiya nebiga sala allahu calayhi wasalama, yaquulu wuxuu odhan jiray: amiinun mustafaa bilkhayri yadcuu ka daw'i albadri zaayalahu adalaamu.
Amiinu, nebigu ruux la aaminay weeye, musdafan mid loo doortay weeye, bilkhayri wanaagga, yadcuu mid dadka u yeeraya weeyaanoo wanaagga ugu yeeraya, ka daw'i lbadri, sida dayaxa 14aad ee ifkii oo kale, kaasoo zaayalahu dalaamu, mugdigii uu ka zuulay. Dayaxu hadduu 14aad yahay, laakiin caad iyo ciira ay ku rogan tahay iyo daruur, dee la arki maayo. Laakiin dayixii 14aadka ahaa oo aan wax daruur iyo roob midna ka sokaynin, sida loo arkayoo iftiinkiisu u baahayo, dacwo iyo diin u baahaysa ayuu nebigu waday sala allahu calayhi waaalih wasalam. Amiin la doortay ee dacwadii iyo diintii lagu aaminayna si toosa uga soo baxay ayuuna ahaa. Wa ruwiya, waxaa laga wariyey, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala inuu yidhi: kaana wuxuu ahaa Cumar ibnu Lkhadaab, Cumarkii ina Khadaab ahaa, idaa ra'aa markuu arko hu nebiga sala allahu calayhi wasalama, yanshudu mid soo xigtee tiriya qowla Zuhayrin, Zuhayr ibnu Abi Samla hadalkiisii, fii Hara bnu Sinaan uu ka yidhi. Zuhayr wuxuu ka mid yahaa raggii fuxuusha ahaa ee rugcadaaga ahaa ee gabayga luqada Carbeed raggii looga dambeeyey buu ka mid ahaa. Weliba waxyaalo badan oo ragga kaleoo mucallaqaad kale uu kaga duwanaaba jiro, xoogaha xagga nasaahada wuu kaga fiicnaa iyo dhowrsanaanta. Asagaasaa marka wuxuu gabay u tirinayaa Harab ibnu Sinaan. Markaasuu wuxuu leeyahay: low kunta min shayin siwaa basharin kunta almudii'a lileylati albadri. Low kunta, haddaad ahaan lahayd, min shayin wax, siwaa basharin oo aan aadamo ahayn, bani aadam baa tahay buu leeyahay Haram ibnu Sinaanow, wax aan bani aadam ahayn haddaad noqon lahayd oo wax un kale lagaa dhigi lahaa, kunta waxaad ahaan lahayd almudii'a midka ifaya ama ifinaya, lileylati albadri, habeen 14aad ah midka ifaya ayaad noqon lahayd buy. Habeenka 14aadka dayuxu dee waxyaalihii iftiinkaha iyo xidigaha iftiinkooda wuu qariyaa. Marka caddaantaada iyo quruxdaada iyo jamaalkaagu xataa habeenka 14aadka dayuxu waad iska caabin lahayd. Gabaygaasoo waa hore la tiriyey ayuu Cumar markuu nebiga arko quruxdiisa iyo jamaalkiisa ayuu tusaale ahaan u soo qaadan jiray. Wa wasafa, waxaa tilmaamay hu nebiga Caliyubnu Abi Taalib, Caligii in Abi Taalib ahaa. Xogogaal buu ahaayoo dhalya hadday noqotona way wada dhasheenoo waa ilmo adeer laxmi ah. Xididtinimo hadday noqotona gabadhii nebigu qabay sala allahu calayhi wasalama. Korniinsho hadday noqotona guriga nebiga ayuu joogi jiray. Guriga Cali bni Abi Taalibna gurigooda nebigaa ku soo koray sala allahu calayhi wasalama. Markii nebigu uu koray oo weynaadayna Cali raggii uu wax ka soo nebigaa wax ka soo koriyey Cali. Fa qaala, wuxuu yidhi Cali oo nebiga tilmaamaya: ajwadu nnaasi, dadka ruuxa ugu deeqsisan buu ahaa, kafan xagga calaacash. Ruux bani aadama deeqsi buu ahaa xagga gacanta iyo waxaa kale jira, dadka ruuxa ugu deeqsisan buu ahaa. Afcalu tafdiil baa la isticmaalayaa. Ajwadu nnaas, naas marka la leeyahay rag iyo dumar, gaal iyo muslim, yar iyo weyn, intuba isla soo gelayaan. Bani aadam sida loo yahay ruuxa ugu deeqsisan buu ahaa xagga gacanta wax laga dhiibay haddii la yidhaahdo. Waa kow, 10 tilmaamood buu ku tilmaamayaa, taasaa koobaad ah. Labo, wa arxabu nnaasi, dadka ruuxa ugu waasicsan buu ahaa sadran, xagga qalbiga iyo laabta. Dad waxaa jira lagaba yaaba inay deeqsi yihiin laakiin iska cuqdadlow ah, oo qofka hadday wax yara isqabtaan weliga aan iloobaynin. Nebigeennu dhaqankaa ma lahayn sala allahu calayhi wasalam. Inta Ilaahay abuurtay ruuxa ugu qalbi waasicsan buu ahaa. Sidaa awgeed qalbigiisu qaadidda uu wax badan qaadaya darteed ayaa mararka qaarkood waxaad arkaysaa cadow baa inta u yimaada laga yaaba inay shar la rabaan, asna uu dareensan yahay, ayuu si gobannimo leh inta ula dhaqmaa. Taasu waxay sababaysaa ruuxii cadowga ahaa inuu isbeddelo, islaamo. Dhaqankaa wanaagsan iyo qalbisamaanta. Dadkii Maka ka soo saaray ee dhibaateeyey ee saxaabo uu jeclaa ka laayey ee aadka u duru dhibka ugu geystay, markuu nebigu ku soo noqday say u badnaayeen waa cafiyey sala allahu calayhi wasalam, kuwa dhaqan xumo kale lagu haystay mooyaane. Kuwaa la haystana Shakhsiyaddiisa nebigu umuusan haysane diinta Ilaahay kuwa aflagaadeeyey oo kharribaad badan sameeyey ahaayeen oo nebigu yidhi meel kasta ha lagu dilo. Maxay ku tusinaysaa marka inuu nebigeennu ahaa arxabu nnaasi sadran? Asagoo Madiine jooga ayaa niman waxay sameeyeen geelii nebiga ee dhalay ee magaalada duleedkeeda daaqayey niman gaalaha dhacay. Dadkii meesha joogayna qaar ka mid ahay laayeen oo geelaa la joogay. Duulaan baa laga daba qaaday, nimankii waa la cayrsaday. Qisadii dheerayd oo Salamatul Akwac waad garanaysaan. Akwacuhu bukran, war makiisaakana soo cayrsadayba. Niman gaala ah oo xoolo dhacay oo dhiig galay oo soo weeraray nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo la fasaxay in lala dagaalamo oo la iska dhiciyo, oo xoolihii laga soo dhigay oo kuwo ay wateen laga furtay, baa markii gabalku sii dhacayey Salamoo tan iyo saaka cayrsanayey, nebigu wuxuu ku yidhi: malakta fa ajdix. War Salamo, war nimanka ka adkaatee magacaa jiriya wixii intaa ka dambeeya tur oo wax reeb. Waa gaalo, gaal weliba Nebi Maxamed xoolihiisii soo weeraray wayoo dhacay. Haddaad nimankii ka adkaatay oo ay baqdeen oo 12kii maanta aan cayrinaynay oo mid dhaawacaya mid fakaday aad ka dhigtay oo maryahoodii iyo hubkoodii aad ka furatay, ka adkaatay hawshuna in laga adkaaday ahayde, dhimriyo nimanka u turbiye nebigu sala allahu calayhi waalihi wasalam. Maxaad u malaynaysaa marka qof muslim ah? Dayib. Wa asdaqu nnaasi, dadka ruuxa ugu run badan buu ahaa lahjatan, xagga carabka iyo hadalka. Halla hadla haddii la yidhaahdo, nebigeennu saadiqulmasduuq buu ah, run badane ayuu ah, been laguma aqoon sala allahu calayhi wasalama. Ilaahay baana u doortay ruuxa runlowga ah ee Ilaahay qalbigiisana wanaajiyey, gacantiisana wanaajiyey, carabkiisana wanaajiyey, inuu diintiisa xambaaree qaado. Wa awfa annaasi, dadka midka ugu fulin badan buu ahaa oo oofin badan bidimmatin, xagga maganta. Haddii dime iyo magangelya ay timaaddo, qof magangelyo weyddiisto, magangelyadaas nebiga looma gacan dhaafi jirin, asaguna ma gacan dhaafi jirin. Ciddii maganta soo biday ama ballanka la gashay, ruuxa ugu oofin badan buu ahaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Wa alyanuhu, midka ugu jilicsan buu ahaa cariikatan, xagga akhlaaqda iyo dabeecadda. Cariikadu waxa weeye waa qofka la dhaqanka dadka lala dhaqmayo. Haddii la yidhaahdo bulshaha lala dhaqmo, qofka ugu dabacad wanaagsan oo ugu nugul xagga dabeecadda, oo ay dumarku u imaanayaan oo wax u sheeganayaan, oo ciyaalku u imaanayaan oo wax u sheeganayaan, oo xataa xayawaanka intay u yimaadaan nebigay la hadli jireen sala allahu calayhi wasalama, qof ka dhaqan wanaagsani ma jirin. Mararka qaarkood isagoo gurigiisa jiifa oo gurigiisa jooga, guryaha laguu sheegayana haddii guryahan waasica oo maanta la samaysay maahayna, qolalku way yaryaraayeen, ayaa Caaisha waxaa u imaanaya dumar kale, waa iska ciyaarahayaan, durbaanaya waxbay iska tumanahayaan, dumarkuna waa iska ciyaar jecel yihiin. Nebigu waa maqlayaa, wax dana kama leh, maradiisuu iska huwaday, waa iska sii jeesta. Ayagoo wixii gargaraacanaya baa albaabka Cumar soo garaaca. Cumar inuu yahay markay ogaadeen baabudambeel ka booda dumarkii. Ogow hadda nebiga waa meesha fadhiya sal alla alay wasalam, danna kamaysan lahayn. Nebigoo qoslayuu marka u soo galay Cumar. Ilaahay ha kaa qosliya Nebi Maxamedow, maxaad ku qoslaysaa bi? Wuxuu yidhi kuwaani markii aadan soo gelin ka hor oo anigu aan joogay durbaantuun iyo wax gargaraacashay ku jireen. Albaabka haddaad soo gargaraacdayna waxay tumanayeenna meel bay ka tuureen, ayagina waa kala carareen buy. Cumar marka wuxuu u qaadan waaye in Nebi Maxamedna lagala gabban waayey, asagana lagala gabbaday. Dumarkiibu haddana ku jeensada, kuwa naftooda cadowga iyo halista ku ahow, naftiinnaad cadow ku tihiin, ma rasuulkii Ilaahay ayaad kala xishoon laadihin, annagu aad igala xishoonaysaan? Markaasay u jawaabeen, waxay ku yidhahaan haahoo, rasuulkaa nooga kaa naxariis badan bay yidhaahdeen, adugu waad yaro qallafsantahay ku yidhaahdeen, uma dhowid rasuulka Ilaahay sala allahu calayh wasalam. Intaasay hawshaa ku soo afmeerantay. Munaasabadu waa maxay? Inuu rasuulka Ilaahay yahay dadka dadka ugu dhaqan wanaagsan, laba iskuma hayso. Sidaa awgeed kuwii gaalada ahaa ayaa ka markhaati kacay dhaqankiisaa wanaagsan. Ballankama ka baxaa? Maya. Abuu Sufyaan soo garan maysaan markuu xaggaa iyo aaday Shaam iyo Heraqle u tegey, Oo la waraystay, runta ka warran, run buu yaqaanaa. Ballanka see ku yahay? Ballan baannu hadda ku jirnaa, maaqa inuu ka bixi doono, laakiin horay ugama bixin. Dhaqankaa wanaagsan baa lagu yaqaanay. Marka wa akramuhum, ruuxa ugu maamuus badan weeye dadka, cishratan, xagga la dhaqanka iyo noolaanshaha. Cidda uu la dhaqmayo hadday xilihiisa iyo xaasaskiisa tahay, ruux bani aadam ah oo xilo iyo xaasas la dhaqma oo Nebi Maxamed ka gobannimo badan ma jirin sala Allahu calayh wasalam. Waxaynu inoogu sugan ku dayasho wanaagsan inaynu sidiisii oo kala samayno oo ku dayanno. Hadday noqoto ciyaalka, ruux bani aadam oo ciyaalka uga naxariis badani ma jirin, axaadiis geeniyahana ku soo aroortay. Hadday noqoto dadka ducafada ah, wuu ka dayriyey in loo darnaado, wuuna dhiirigeliyey in loo fiicnaado. Hadday noqoto saxaabadiisa iyo si ula dhaqmi jiray, wacdare iyo waayo cajiibaynu arki doonnaa inoo soo socda. Marka hadday la noqo cishradu, marka waa la dhaqan, wacaashiruuhunna bilmacruuf. Alcishra waa tacaamulka iyo dhaqanka. Ruuxa dadka ugu dhaqan wanaagsan waa markuu bulsho la dhaqmayo. Man ruuxii ra'aa arka hu nebiga badiihatan, si kadis ah qofkii ku arka oon horay u arag ee isla markaa arka, haabahu, wuu ka haybaysanaya. Qofkaan aqoon u lahayn. Ninbaa maalin nebiga u yimid oo loo keena. Markaasaa nebigu wuxuu arkay ninkii oo nebiga ka baqaya oo labadaa bowda ay jaraynayaan oo jagjagjagjagtagta ku haya. Neefka arigaa markii la bireeyo oo kuwo kale hortiisa lagu bireeyo oo uu arkayo mid la bireeyey mid kaleeto, wuu naxaya, dareen buu leeyahay. Marka ninkii wuxuu arkay nebiga wuxuu arkay ninkii oo qarqarhaya, inuu dejiyuu marka raba. Wuxuu kii, war yaahe, war maxaa kugu dhacood la baqaysaa? Ma boqor baad moodda inaad hor taagan tahay? Ruux caadi ah oo bani aadam ah oo hooyadii oodkaca ay jari jirtay oo islaan ree Maka ay dhashay unbaad hor joogtaaye, maxaad la gergeriraysaayoo kugu dhacay ood la cabsanaysaa? Wuu dejinayaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Qofkii marka ugu horreeya arka wuu haybaysanaya. Sooma xasuusataan haweenaydii ayadoo qabri ku dul ooyeysa nebigu intuu soo maray uu ku yidhi, ittaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabsoo sabir? Inuu Nebi Maxamed yahana kama warqabto. Madiinayna joogtaa, welina nebiga ma aysan is arag, waana muslimad. Waxay ku tiri, iga leexo, warigama haysidii waxa iga haysta midne, arday dhaaf. Markuu ka tegey ayaa loo sheegolay, qofkaad maanta hadalkaas ku tidhi Nebi Moxamed bu aha sal alla alay wasalam. Gurigiisii bay soo aadda. Mala ahaan waxay aaminsantaho ka dhaadhacsan guriga nebiga waxaa yaalla jagboonti, waa la waardiyeeyaa, fasax buu u baahan yahay, idan buu u baahan yahay, dad baa hor jooga, washmaan iyo saasay aaminsan tahay. Guriga hadday timid waa guri iska caadi ah oo aan wax waardiyaahu joogin. Waa soo idan dalabta, waa u soo gashay, way la hadasho, waxay tidhi, haddaayay tahay markaad ilahayd ittaqi illaaha wasbirii, maana ku garanayne, dee raaligelinna way u socotaa, hadda wixii ka dambeeyaan Allana ka baqayaa, sabrayaana. Markaasaa nebigu u dareensiiyey sabarku wuxuu qiimo leeyahay marka ugu horrayso oo dhibku ku soo gaaro, laakiin markii dhibkii wakhtigiisu uu dhammaaday waa sabar taag, waa ajar badan male markaa. Dayib, waman ruuxii khaaladahu dhex gala oo dabeecad ahaan u dhex gala, axabbahu, wuu jeclaanaya. Qofka nebiga yaqaana iyo qofkaa nebiga aqooni isku mid ma ah. Dadku waxaa laga yaabaa wakhtigaas waa la isgumaysan jiray, waxaa qofka qofku ka xoog badan yahay buu cabiidsan jiray, boqorraa jiri jiray. Marka waxyaalo badan bay dadku sawiranayeen. Nebi Moxamed markuu yimid, howlihii boqorrada lagu yaqaanay iyo rafaadkii iyo dhibkii iyo wixii waa zuuliyey. Qofkii marka nebiga barta dabeecad ahaan aad buu u jeclaanayaayo, wuu dhex gelayaayo, wuu la saaxiibahayaayo, sidaasuu samaynaya. Yaquulu wuxuu leeyahay naacituhu kii tilmaamaya, lam ara, ma arag, qablahu nebiga hortii. Wax badan baan duni soo joogay, waa waayo arag meesha la yidhaahdo, weli intaan dad arkayey ka hor Nebi Moxamed qof la mida maan arag. Oo waxaa isweyddiin mudan, waxa xadiidka warinaya waa Cali bna Abi Taalib. Calina nebiga waa ka da'yar yahay sala Allahu calayh wasalam, waa dhallinyaro. Sidii oday waaye aragoo rugcaddaa ah, weligay nebiga ka hor maanan arag cid sidaanoo kalea muxuu u leeyahay? Intuu asagoo arkana wuu ka warramayaa, wixii looga sheekeeyena wuu ku darayaa. Walaa bacdahu, nebiga gadaashina maan arag midlahu asagoo kale. Waa ii dhiban yahay buy qof la mid ah intuu nebiga noqday ka hor iyo ka bacdi iyo intuu noolaa Iyo haddoo u dhintay weli ma hayabi qof Nebi Maxamed aan u dhiga sala Allahu alayh wasalam. Waana sidaa, qof la mida Nebi Maxamed ma jiro sal Allah alay wasalam. Xagga sifaadka hadday noqoto, qof bani aadamoo lama mid ma aha. Hadday noqoto xagga jamaalka, qof la midii ma jiro. Xagga nasabka wanaagsan hadday noqoto, qof la midii ma jiro. Khilqiga iyo abuurka Rabbi hadday noqotona, sida Ilaahay u sameeyey, qof la midii ma jiro. Marka waa ku sugay markuu leeyahay weli asaga ka hor iyo kadib midna maana arag qof la mid ah. Nasabuhu, nebiga nasabkiisa, alkariimu ee wanaagsan. Tilmaamahan nebiga lagu tilmaamay kulli waa sax. Amaa sanaaca alxadiidiya, xadiidka culamada qaar ka mid dacfi yar bay ku sheegaan. Nasabuhu alkariim, nebiga nasabkiisii wanaagsanaa, iyo wa asmaa'uhu, magacyadiisii, addaahiratu ee fiicnaaya daahirka ah. Waa laba masalo. Nasabka nebigeenna oo ahaa nasab wanaagsan oo aan weligii dariiqa Nebi Moxamed iyo jaranjarada uu maro oo nasab ahaan u maro meel laga taabto oo laga dura ma leh. Asagaana nebigu sheegay sala Allahu calayh wasalam, ilaa maalinkii nasabkaygaa la abuuray ma soo marin biyo silsilad xun oo farta lagu gudo oo la yidhahda safaax iyo zine iyo xumaato iyo wax dhaliila ma lahayn bi nasabkaygu saas u toosnaabi. Taasi marka waa qodob. Qodobka labaad, iyo wa asmaa'uhu, magacyadiisii, addaahiratu ee wanwanaagsanaa. Kow, 500 oo tilmaamood lambarkii koobaad baa inoo bilowday, waa kii koobaad. Kaana wuxuu ahaa rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala Allahu calayhi wasalama, ashrafa alkhalqi, uunka Ilaahay uumay ruuxa ugu sharaf badan, jamiican idiilkood, min jihati nasabihi, xagga nasabkiisa marka la fiiriyo, nasabkii alkariimi ee wanaagsanaa. Masaladii koobaad waa intaa. Xagga nasabka haddii la yidhaahda nebiga inta Alla uumay ee nasab ku abtirsatay, waxaa jira dee kuwa nasabkooda malaa'igtu nasabkooda malag hebel hebelkii ina hebelaha ma naqaana innagu. Marka inta nasabkooda la yaqaano oo abtirsata, qof ka nasab wanaagsan uma jiro. Abu Umaama wuxuu wariyey in nebiga la weydiiyey oo ku yidhi: "Yaa Nebiyallaahi, maa kaana awalu bad'i amrika?" Xaaladdaadu sideebay ku bilaabatay oo wixii ugu horreeyey oo kugu bilowday ka warran. Markaasaa nebigu saddex jawaabood ka bixiye. Wuxuu yidhi: "Dacwatu abii Ibraahiima wa bushraa Ciisaa wa ra'at ummii annahu yakhruju minha nuurun adaa'at minha qusuuru Shaam." Axmed baa fii musnadihi ku wariyey, Sheekh Naasirra wuxuu ku keenaa 1545 raqamka ah silsilada. Wuxuu yidhi: aniga anoon dhalan, aabbahay iyo awowgay iyo abkowgayna aan la dhalin, baa waxaa ii sii duceeyey awowgay Nebi Ibraahim buu. Nebigeennu markuu abtirsado, Nebi Ismaaciil buu ku abtirsadaa, Nebi Ismaaciilna Nebi Ibraahim buu ku abtirsadaa. Nebi Ibraahim Suuratulbaqara waad ku aragteen oo markay Kacbada dhisahayeen waad aragteen, markay Kacbada dhiseen asaga iyo Ismaaciil ayagoo ducaynayay: "Rabbanaa taqabal minaa innaka anta asamiicu alcaliim." Carruurtoodana u ducaynayana aragtee. Marka baryadii awowgay Nebi Ibraahim oo la aqbalay sidaasaa Ilaahay ugu keenay. Waa qodob. Waa bushraa Ciisa, Ciise bishaarayntiisaan ahayoo anigoon dhalan ayaa Nebi Ciise isii sheegayo: "Waid qaala Ciisa bnu Maryama yaa banii Israa'iila innii rasuulullahi ilaykum musadiqan limaa bayna yadaya min altawraati wa mubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmed. Ma dhalan nebigeennu sal alla alay wasalam. Ambiye dhowr dhowr qofoo waxaa jirta ayagoon dhalan magacooda Qur-aanku sheegay. Nebigeennaa ka mid ah Axmed, waxaa ka mid ah Yaxya, waxaa ka mid ah Yacquub iyo Isxaaq. Fabasharnaaha biisxaaqa wa min waraa'i Isxaaqa Yacquub. Nebi Ciisaa ka mid ah. Shantooduba ayagoon dhalan baa magacooda la sii sheega lana sii bixiye. Marka nebigeenna waxaa sii bishaareeyey oo sii sheegay Nebi Ciiseoo yidhi wuu soo bixi doonaa, magaciisana Moxamed baa la yidhahda, Axmed baa la yidhahda. Qodobkaana waa qodob labaad. Iska warran baa liyo nebiga waa la xog waraysanayaa siduu ku yimid buu marka ka warramaya. Marka wuxuu tilmaamayaa diimihii hore iyo kutubtii hore xataa inuu ku dhex qornaa. Wuxuu yidhi: habeenkii aan dhalanayay hooyaday waxay aragtay iftiin ka soo baxay ayada. Meeshay hooyadii joogtaa waa Mako. Iftiinkiibaa wuxuu ifiyey oo nuur ka bixiyey Shaam, waddanka hadda Siiriya iyo Falastiin iyo meeshan Yuhuuddu haysata iyo Urdun iyo waddankaaso dhan baa Shaam la isla yidhaahdaa. Sarihii ku yaallay iftiin wada gaaray oo ifiyey baa hooyaday ka soo baxay buu yidhi habeenkii aan dhalanayay. Saasay aragtay bii hooyaday sala Allahu calayh wasalam. Meeshaa marka muxuu nebigu tilmaamayaa? Dacwadii Nebi Ibraahim iyo wuxuu ka soo jeedaa iyo bishaarayntii Nebi Ciise, waana inoo soo socotaaba. Xagga nasabka nebigeenna waa la weydiiyey, waxna waa inooga imaan doonaan. Oo Waathilata ibnu Asqaca wuxuu leeyahay, nebigaan maqlay asagoo leh: ina Allaaha asdafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil. Carruurta Nebi Ismaaciil qabiilka iyo jifada Kinaana la yidhaahda, reer Bani Kinaana, intaasuu Ilaahay ka doortay buy. Waa kow, qodobka koowaad. Wasdafaa Qurayshan min Kinaana, reer Bani Kinaanana Quraysh buu si gooniya uga sii doortay. Wasdafaanii min Qurayshin ama wasdafaa min Qurayshin Bani Haashim, Qurayshna reer Bani Haashim buu ka sii doortay. Wasdafaanii min Bani Haashim, anigana reer Haashim buu iga doortay bu nebigu sal alay wasalam. Anigana reer Haashim buu iga doortay, leanna nebigeenu Moxamed ibni Cabdilaahi ibni Cabdilmutalib ibni Haashim waay. Marka reer Bani Haashimna anaa layga doortay. Nasabkiisu marka waa sidaasoo nasab uu nebigu markuu tilmaamayay yidhi Ilaahay baa doortay reer Bani Kinaana, reer Quraysh, reer Bani Haashim, haddana aniga waa la doortay. Xagga nasabka marka haddii la yidhaahdo, waa ruuxa dadka ugu nasab wanaagsan weeye. Waxaadna dareemaysaa nimanka Carbeed ee cadowga ku ahaa hadday nasabka nebiga dhaliil ku og yihiin waa ku caayi lahay, shakhsiyan bay u ataagi jireen: waad waalan tahay, beenaalaad tahay, saaxir baa tahay, falanfallow baa tahay, maskaxdaa lagaaga jira, wax badan bay ku sheegi jireen. Hadday nasabka Nebi Moxamed uu maro wax ku ogaan lahaayeen way ku dhaleecayn lahaayeen, laakiin waxay ogaayeen nasabka nebigu inuu ceebka silin yahay sala Allahu calayhi waalihi wasalam. Masalada labaad, huwa asagu dacwatu Ibraahiima, Ibraahiim baryadiisii baa Ilaahay ku keena. Waataan haddayta soo hormarinay. Nebi Ibraahim baa duceeyey: Ilaahu ummadda ummiyiinta ah iyo qoyskaas imaan doona, Ilaahay uu nebi wanaagsan ka soo saar oo kitaabka u akhriya oo dahira oo wanaagga bara. Wa bushraa Ciise bni Maryama, Ciisihii ina Maryama ahaa bishaarayntiisii weeyaan oo Nebi Ciisoo dee nebiyadii Ilaahay soo diray ugu dembeeyey marka nebigeenna laga reebo ayaa dadkiisa ugu sii bishaareeyey. Calayhimaa, labadoodaba dushooda ha ku sugnaato, assalaamu nabadgelyo, Nebi Ciise iyo Nebi Ibraahim ah. Saddex, kaana wuxuu ahaa yadkuru mid sheega asmaa'ahu magacyadiisa. Nebigeenna suuban magacyadiisuu sheegi jiroo dee dadka bari jiray. Fa yaquulu wuxuu odhan jiray: ana anugu Muxammadun, Muxamed ayaana, wa ana anuguna Axmedu, Axmed ayaana, wa ana anugu almaaxii kii tirtiraya ayaana, alladii kaasoo yamxuu uu tirtiraya Allaahu alle bi aniga sababkayga alkufra gaalnimada, wa ana anuguna alxaashiru kii kulminayay baana, alladii kaasoo yuxsharu lasoo kulminaya annaasu dadka calaa qadami gamadayda dusheeda, wa ana anuguna alcaaqibu kii dembeeyey baana, alladii kaasoo laysa aan usan ahayn bacdahu gadaashiisa nebiyun nebi. Intaasuu nebigu tilmaamay. Magacyadiisa markaad fiirisid, Muxamed, Axmed, Almaaxi, Alxaashir, Alcaaqib. Marka Muxamed iyo Axmed iyo Maaxi iyo Xaashir iyo Caaqib waa shan. Nebigu sidaa unbuu sheegayoo Bukhaari buu ku sheego, wuxuu yidhi iyo kayrkiiba, shan magac baan leeyahay bu, shan magac. Markaasuu shantan sheega: ana almaaxi aladii yamxu llaahu bii alkufra. Almaxwu waa tirtiridda, yamxu llaahu maa yashaau wa yuhbit, waa shayga in la tirtiro. Macnaheedu waxa weeye kufrigii Jasiiratulcarab ka jiray anuu Ilaahay sabab iga dhigayaa inaan meesha ka saaro. Culummada Xaafid ibn Xajar kale wuxuu leeyahay in sidaa lagu fasiro kufrigii Jasiiratulcarab keliya ka jiray sax ma aha bi. Culammada qaarna waxay leeyihiin kufriga ciddii xambaarsanayd ee ehelka u ahayd buu nebigu meesha ka saaraya. Wa ana alxaashiru aladii yuxsharu nnaasu calaa qadami, waxaa laga wadaa dadkoo idil nebigeenna sala Allahu calayhi wasalama Ayay ku daba faylayaan maalinka qiyaame. Dayib, caaqib waxay la mid tahay khaatim, waa nebiga ambiyada ugu dambeeyey oo nebi ka dambaynin. Halkaa nebigu wuxuu tilmaamay shan magacoo uu leeyahay. Waxay culummada sida Xaafid Ibnu Xajar kale uu tilmaamayaa, nebigeenna magacyadiisu shantaa waa ka badan yihiin, laakiin wuxuu shantaan u xasriyo u koobay waa shanta ugu caansan uguna fadli badan weeye xagga magacyada nebiga sal alla alay wasalam. Ruux bani aadam ah oo magacyadaas Nebi Moxamed ka hor la baxayna inuusan jirin baa culummada qaarkood tilmaameen, ee asagu uu yahay ruuxii ugu horreeye oo la baxa loo bixiyo. Culammada qaarna waxay leeyihiin dhowr qof oo aan badnayn oo xilligii nebiga sala allahu calayh wasallam joogtay bay Carabi Moxamed ula baxeen. Alxaafid Ibnu Xajar kitaabkiisa Fatxulbaariga ah wuxuu sheegay magacyada nebigeenna sala allahu calayhi wasalama oo uu qaarna soo guuriyey, qaarna asaguu sheegay ayuu tilmaama. Dhowr iyo 20 magac oo aan kuwaan ku jirin ayuu tilmaamay, badankooduna Qur-aanka ku jira. Magacyadaa markaad fiirisid qaarkood waa sifaat iyo tilmaamee, magac caadiya ma aha. Waxaa ka mid ah ashaahid, innaa arsalnaaka shaahidan. Waxaa ka mid ah mubashir wa mubashiran. Waxaa ka mid ah nadiir wa nadiira. Waxaa ka mid ah mubiin, inuu yahay xaqa caddaynaya. Waxaa ka mid ah addaaci ila Allah, inuu dadka Alle ugu yeeraya iyo diinka. Waxaa ka mid ah assiraaj, oo ah faynuus ifaysa inuu yahay. Waxaa ka mid ah muniir, xaqa ifinaya inuu yahay, almuniir. Waxaa ka mida mudakir inuu yahay, innamaa anta mudakir, mid dadka waaninayaad. Waxaa ka mid ah alraxma. Waxaa ka mid ah annicma. Waxaa ka mid ah alhaadi, alshahiid, alamiin, almuzammil, almudathir. Axaadiista qaarkood waxaa ku soo arooray in xataa kutubtii hore Ilaahay uu u bixiyey Nebi Moxamed almutawakil, samaytuka almutawakila, Ilaahay baa la anaa kugu magacaabay magacaas, waa magackaasu mutawakil. Almukhtaar, almustafa, alshafiic, almushafac, alsaadiq, almasduuq. Ibnu Dixya wuxuu leeyahay kitaab gooniyaho xaafidku uu tilmaamay oo magacyada nebinimada uu ku qoray. Markaasuu wuxuu u tilmaamay inay qaarkood yidhaahdeen nebiga magacyadiisu Ilaahay magacyadiisay tiro la eg yihiin, oo 99 magac hadduu Ilaahay leeyahay, Nebi Maxamedna wuxuu siiyey 99 magac. Sidaa ayay tilmaameen buu yidhi culummada qaarkood. Sidoo kale wuxuu leeyahay oo tilmaamay, haddii aad baartid magacyada nebigeenna sala allahu calayhi waaalihi wasalama, waxaa kuu soo baxaysa biyo inay gaarayaan 300 oo magac magacyada nebigu. Ibnulcarabi kitaabka Tirmidigaa sharaxa uu ku leeyahay ayuu wuxuu ka soo guuriyey, sida xaafidku Fatxulbaariga ku sheegay, suufiyada qaar ka midihi inay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu leeyahay 1000 magac, nebigiisuna wuxuu leeyahay 1000 magac. Dee nebigeennu hadduu magacyo leeyahay, ama 1000 ha noqdeen ama 300 ha noqdeen ama 99 ha noqdeen, waa magacyo Ilaahay uu u bixiyey, waa muktasab la keenayoo Ilaahay baa siiyey. Laakiin Ilaahay magacyadiisu magacyo asagu uu la baxay oo leeyahay weeyaan, oo sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa asagaa iskale subxaana, ismana shabbahaan. Marka waa ijtihaad culummada qaar ka midii ay ku dadaaleene, wixii magacyaahoo nebigeennu uu leeyahay sala allahu calayhi wasalama waxaad qaadataa kulligood inay yihiin magacyo sharaf badan. Waxayna yidhaahdaan kasratu alasmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa, sidaasaa asal ah, waxyaalo laga soo reeba waa jiraan. Shaygu markuu magacyo badan leeyahay waxay ku tusinaysaa waxaan magacyada badan lahu sharaf inuu leeyahay ayay ku tusinaysaa. Marka nebigeenna magacyadiisa shantan ayaa ka mid ah. Kaana wuxuu ahaa yataxadadu mid ka sheekeeya can nasabihi, nasabkiisa. Qofku nasabkii inuu ka sheekeeyo oo tacaaruf ay tahay iyo barid ceeb ma aha. Waxa la diidan yahayo waa iftikhaar iyo in lagu faantamo, ayadoon meeshu meel faan ahaynba. Fa yaquulu wuxuu lahaa.
Ina allaaha alle isdafaanii wuxuu iga door isdafaa wuxuu doortay Kinaanata, qoyska reer Kinaana ayuu min waladi Ismaaciila, Ismaaciil carruurtiisii qoyskaasuu si gooniya uga doorta. Sababtu waa maxay? Nebi Moxamed baa abtirkaas soo mari doona hadhow. Lambarka sagaalaad, wa kaana wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda inallaaha, waa nebigeenna, inallaaha alle khalaqa wuu abuuray alkhalqa uunka. Ilaahay makhluuqa asagaa wada uumay. Dee waa sax, wuxuusan Ilaahay abuurin ma jiro. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay fii khayrihim, kii ugu khayr badnaa ayuu iga yeelayoo meeshii ugu khayr badnayd buu Ilaahay i geliyey. Waana sidaasoo nebigeenna cid ka khayr badani ma i jirto. Hadday Aadamo tahay, ana sayidu waladi Aadama, waatuu nebigu yidhi sala Allah alay waslam, walaa fakhra, inta nebi Aadam ku abtirsata anaa ugaaskoodiibu nebigu, faanna igama ah. Hadday malaa'igta noqotona, malaa'igta asagaa ka fadli badan. Hadday jin noqotona, haba sheegin, noolo kalena ha tilmaamin. Cid Nebi Moxamed ka khayr badani may jirto. Waxaa laga yaabaa axaadiista qaarkood inaad aragta asagoo tawaaducayoo leh, war Yuunus inaan ka khayr badnahay ha sheegina, waa tawaaduc. Laakiin cid ka khayr badan, cid ka qurux badan, cid ka sifaad wanaagsan oo makhluuqihi ma jirin nebigeenna sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Uma jacalahum, Ilaahay wuxuu ka yeelay qoyskii reer Kinaana firqatayni, laba kooxood, laba jifuu ka yeelay. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay fii khayrihim, koodii khayrka badnaa, firqatan, xagga koox ahaan. Labadii jifo tii sii khayrka badnayd ayuu Ilaahay haddana iga dhaliyey buui. Uma jacala, deedna wuxuu ka yeelay hum ayagii kuwii aan ka sii dhashay qabaa'ilo, qoysas. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay fii khayrihim, tan ugu khayr badan, qabiilatan, xagga qoys ahaan. Uma jacala wuxuu ka yeelay hum ayaga qoyskii buyuutan, guryo. Fa jacalanii wuxuu iga yeelay fii khayrihim, midka ugu khayr badan, beytan, xagga guriga. Guri guri haddii la yidhaahdo, guriga ugu khayr badan baan ka soo jeedaa. Wa jacalanii wuxuu iga yeelay khayrahum, kan ugu khayr badan, nafsan, xagga naf ahaan iyo shakhsi ahaan haddii la yidhaahdo, ruuxa ugu wanaagsan ayaa Ilaahay iga yeelay. Yaa intaas marka siiyey? Allah. Waa nicmo Ilaahay marka Alla uu bixiyey subxaanah. Waxaad dareemaysaa marka Tirmidi ayaa wariyey, culammada qaar ka midna way saxiixiyaan, qaarna dacfi bay ku sheegaan qaybtan dambeeto. Amaa qaybta ku saabsan Kinaana iyo sida Ilaahay u kala doortay iyo waa inaga xadiidkii horeeto Imaam Muslim baa wariyey oo aan ku soo tilmaannay. Halkaa marka waxaad dareemaysaa silsilada nebigeennu uu maro iyo dhaatada uu dhex mara nasabkiisu waa nasab aruursan oo xifdisan oo macsuum wanaagsan ah oo aan khalad lahayn oo aan shubha lahayn oo aan shaki lahayn oo aan meel laga dura lahayn. Waana sheegnayoo cadowgii ugu darnaayoo nebigu uu lahaa oo Carabna lahaa, cid kana lahaa, hadday nebiga nasabkiisa meel un inay ka duri karaan ay garanayaan, way aadi lahaayeen. Markii gaaladii la waraysto, Abu Sufyaan iyo la waraystay, nasabkiisa ka warranna, wuxuu yidhi dadka noogu nasab fiican buu ka mid yahay. Wuxuuna sheegay Hiriqle ambiyada Ilaahay oo dhan waa sidaasoo bulshada laga soo dhex saarayo ayagaa ugu nasab fiican buu yidhi, oo dadka ugu nasab fiican baa la soo saaraa. Wax kasta oo dhaliil noqon kara, hadday noqoto qaabka Alla u abuuray, midabkiisu qaabkuu yahay, jir ahaan qaabkuu yahay, nasabkiisu qaabkuu yahay, kulli wax bani aadamku ay ku dhaleecayaan Ilahay Nebi Maxamed waa ka dhowra sala Allahu calayhi wasalam. Arrinkaana wuxuu ku tusinahayaa ilaashimada Ilaahay uu ilaashaday, oo dee Ilaahay markuu shay doono asbaabtiisu u diyaariya. Nebi Ilaahay iyo rasuul Ilaahay iyo farriin ruux lagu aaminu Ilaahay ka maagan yahay. Marka waa in la ilaaliyo oo uu dhowrsoonaado oo uu noqdo ruuxa dadka ugu wanaagsan oo ay higsadaan, waa inuu noqdo sala Allahu calayhi wasalam. Sifaatuhu, nebiga tilmaamihiisii, iyo wa khasaa'isuhu, khasaa'istiisii. Wuxuu lahaa waxyaala sifaadoo tilmaamo ah. Tilmaamahaasu qaarkood waa khilqi oo xagga abuurka, qaarkoodna waa khuluqi oo waa xagga dabeecada. Midda labaad, wuxuu lahaa khasaa'is wax ummadda asaga uga gooni ah iyo waxaysan ambiyadu xataa la wadaagin oo asaga usii gooni ah. Ummaddiisii loo soo diray baa waxaa jira wax asaga uu gooni kala yahay. Maalan, sagaal xaas in la guursado.
Asagay khaas ku tahay. Xaasaskiisu inay hooyooyinka muslimiinta noqdaan asagay khaas ku tahay. Khasaa'is buu marka leeyahay. Waa ummaddiisa dhexdiisa marka la fiiriyo. Ambiyadiiyo asaga marka la fiiriyo, waxyaale asaga la siiyo nebiyada kale la siin baa jira. Marka sifaatuhu, tilmaamihiisii, iyo wa khasaa'isuhu, waxyaalaha goonidiisa ah oo gooni uu leeyahay. Waqad akhbara, wuxuu sheegay nebigu sala allahu calayhi wasalama, annahu asagu maa cabadda inuusan caabudin sanaman wax sanama filjaahiliyati, xilligii jaahiliga. Bay'ada iyo bulshada nebigu uu ku soo dhex koray dad gaalahay ahaayeen. Bay'adaas dadkii joogay, bal wax kale iska dhaafee, xaramka Maka gudaheeda Kacbada baa 300 iyo intaasoo waxaa yaallay sanam, reetolkii baana caabudi jiray. Asagii halkaa ku soo koray Ilaahay waa ilaashay, weligii sanam ma caabudin, weligii. Keligiina ma ahayn. Waxaa la tilmaamaa waxaa sidaasoo kale ahaa Abuubakar. Rag badanoo xataa waxaa jira nebiga horti dhintay oo Xunafo la odhan jiray oo aan sanamkaa in la caabudo oggolayn. War aniga geed aad qorateen oo meel dhigateen dhib iyo dheef midna inuu hayo ma aaminsani bay odhan jireen, waa diidi jiray. Marka Hiraqlaa ka mid ahaa ragga diiday, Cuthmaan baa ka mid ah ragga lagu sheegay inuusan weligii caabudin sanam. Marka nebigeennu weligii sanam ma caabudin. Low uu caabudi lahaa, Ilaahay ma qadarinba, way ku ceebayn lahaayeenoo dee adiguba sanam baad caabudi jirtay odhan lahaayeen. Laakiin maya, Ilaahay waa ka dhowra subxaana wa tacaala, lama tusi jirin sanamka. Wa annahu nebigu sala allahu calayhi wasalama maa shariba ma cabbin khamran khamro qatu, weligii khamre ma cabbin. Dee khamradu waa ummulfawaaxish sida nebigeennu sheegay sala allahu calayh wasalam. In allaala inta xumaata ah ayay waxay u tahay aasaas iyo gundhig. Sidaa awgeed baa nebigu sheegay ninku markuu khamrada cabbo waxa uusan dhib u arkaynin inuu hooyadii reeraysto, habaryartiina u galmoodo, eeddadiina la seexdo oo kula seexdo oo u galmoodo. Sababtu waa maxay? Qofka bani aadamkaahi waxaan xumaheeda maskaxdu ku dareemaa. Dee markuu qofku khamro cabbo caqligaa ka tegaya. Markaasaa laga yaabaa xaaskiisii iyo hooyadii inuu kala garan waayo, oo uu xaaskiisii hooyadii mood, hooyadii xaaskiisii moodo, oo uu hooyadii kufsado, oo uu walaashii kufsado, oo habaryartii kufsado, oo eeddadii kufsado. Caqligii baa tegey. Weligii nebigu khamre ma cabbin sala allahu calayhi wasalam, wuuna nibcaaba, lama tusi jirinba. Maxay ku dhacday? Idaa araada allaahu shay-an haya'a lahu asbaabahu. Ilaahay markuu shay maago asbaabtiisuu u diyaariyaa. Ruux wanaagsan oo dadku aysan dhaliilaya dhacdhac u helin inuu ahaado ayuu Ilaahay ugu talagalay subxaana wa tacaala. Sidaa awgeed bay culimmadu waxay leeyihiin qofka daaciga ah ee diinta Ilaahay faafinaya, mas-uuliyaddan diineed intuusan u istaagin xataa ka hor, inuu taariikh fiican leeyahay waxay ka qayb qaadataa dacwadiisa in la aqbalo. Xaggee laga qaadan? Qur-aankay u deliishadeen oo xaggee bay ka keeneen? Faqad labithtu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Waxay nebigu ku leeyahay oo Ilaahay leeyahay, war bal u sheeg, waxaan dhexdiinna sii joogay muddo iyo taariikh aad u dheer intaanan nebinimada sheegan oo aan rasuulka layga dhigin. Miyiidaan wax garanayn oo idaan garaad u lahayn waxa iga suurtoobay iyo waxaan iga suurtoobin? Ma waad horay been igu taqaaneen, dhacdhac igu taqaaneen? Ilaahay u kaadiya dadweynaha caadigaa inaan been ka sheega miyaad iga taqaaneen? Haddaad taariikhdaydii hore sidaa ku taqaaneen oo 40 sano aan ku soo gaaray oo aan dhallinyaronimo soo maray oo aan haddana dhacdhac lahayn, ma haddoon 40 sano madaxa kala baxay baad isleedihin Ilahay buu ka been sheegayaa malaa'igta? Marka taariikhdiisii horeeto ayaa waxaa la leeyahay xataa dhaqankaa muusan lahayn xun, khamre ma cabbi jirin, sana ma caabudi jirin. Wa awalu maa shaykii ugu horreeyey oo budi'a lagu bilaabay bihi asagoo min alwaxyi waxyi ah alru'yaa, riyo ayay ahayd, asaalixatu ee wanaagsan. Waa riyo, weliba riyo wanaagsan ah wixii ugu horreeyey oo lagu bilaabo. Maxaa riyada loogu bilaaba? Markii ugu horreeyo waxyigu uu ku bilaabanayay, maadaama hawl ku cusub ay tahay, isagoo soo jeeda haddii lagu bilaabi lahaa, dabeecad ahaan bani aadamku wuxuusan aqoon waa ka yara didaa. Laakiin markay riyo hormartay oo waxyaala soo arkay, hadhowna soo jeedku wax ku arkay, wuxuu riyada ku arki jirayna uu soo jeedka ku arkayo, Marka ayadaa way fududahay inuu la qabsado. Riyo wanaagsan ayuu nebigu ku bilaa waxyigiisa loogu bilaaba. Wa kaana wuxuu ahaa laa yaraa midaan arag ru'yaa riyo ilaa jaa'at way imaan jirtay midla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale ayadoo la mid ah. Ilaa jaa'at way imaan jirtay midla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale xalay la mid tahay, ama majii'an imaansho, imaanshahaasoo midla falaqi subxi, waa beriga iftiinkiisoo kale ah. Waa qaabkii ugu horreeyay alru'ya saalixa, alru'ya saadiqa. Aqsaamo iyo qaybo waxaa jiray nebigu waxyigu u imaan jiray. Tanaa ka mid ah alru'ya saalixa. Malaggu inuu nin caadiya isaga soo dhigaa ka mid oo xataa saxaabadu ay arki jireen markaa sidii Alla uu ku abuuray asagoo ah malaggu inuu u yimaado. Laba jeer buu sidaa malku Jibriil ku arka uu yidhi mar ka mid ah intuu garab 600 oo garab asagoo lahan arkay buu, hal garaboo ka miduu saa u taagay buu, cirkii iyo dhulkiiba intuu iga xigay waa iga qariyey buu, weynan intuu ka qabo malku Jibriil. Waxaa ka mid a qaababku ugu imaan jiray malagoo uusan arkaynin, malaggu inta yimaado maskaxdiisa inuu waxyiga ku afuufo. Inna ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii, naftii dahireedee malku Jibriil baa naftayda wuxuu ku afuufay qalbigayga. Marmarra saasuu ugu imaan jiray, marna asagoon arkaynin baa malaggu waxyiga u sheegahaya. Siyaalo kala duwanoo tiro badan buu marka waxyigu ugu imaan jiray, laakiin qaabkii ugu horreeyo uu ku bilowday waa kanaayo, wuxuu ugu bilowday alru'ya saalixa. Mararka qaarkood wuxuu ugu imaanayaa sida salsalatuljaras oo kaleeto, kaban la garaacayoo kale dhawaaqiis, xoogga uu waxyigu leeyahay, waana midka ugu daran buu ahaa nebiga sala allahu alayh wasalam. Wa xubbiba waa la jeclaysiiyey ilayhi nebiga xaggiisa alkhalaa'u gooni noqosho. Maadaamood rabtid inaad mujtamac iyo bulsho wax ka beddeshid, wakhtigaaga meelo malayacni laguma dhumiyo. Marka Ilaahay wuxuu u diyaariyey nebigaba markii risaalada loo dhiibahayey bilowgeediiba, intaan lagu bilaabinba, inuu jeclaysto inuu dadka ka dhex baxo. Dadkii buu arkayaa oo khaldan oo sanam caabudayo oo khamro cabayo oo masaakiinta la dulminayo oo dhibaato la geysanayo, inuu marka ka dhex baxoo ka soocmo ayaa la jeclaysiiyey. Fa kaana wuxuu ahaa yakhluu mid ku khalaaweeyooo ku cidloodoo ku keliyooba biqaari Xiraa'in, buurta Xiro godkeedii, fa yatacabadu uu ku cibaadaysan jiray biha asaga, halkaasuu ku cibaadaysan jiray. Rasuul weli lagama dhigina garo, yuu caabudayaa? Allah. Diinteebuu Ilaahay ku caabudi jiray? Marka nebigu markuu Ilaahay caabudaya diintee ku caabudi jiray, maadaama weli rasuul laga dhigin? Qolba meel bay ku dhufteen culummadu. Diintii awowgii Nebi Ibraahim ayuu ku caabudi jiray, maya tii Nebi Nuux, maya tii Nebi Aadan, maya habda wixii la qumanaada ayuu samayn jiray. Waa ijtihaadaad culummadu qaarba meel ay ku dhufteen weeye, laakiin halkaasuu ku cibaadaysan jiray, alluuna caabudi jiray, cid kale ma caabudi jirin. Wa awalu maa shaykii ugu horreeyey oo jaa'ahu ula yimid hu nebiga almalaku boqor, almalaku boqorku jaa'ahu wuxuu la yimid biqowlihi oraahdiisa tacaalaa sarreeya: iqra' akhri, bismi rabbika, rabbigaa magaciisa adoo ku bilaabanaya, alladii allahaasoo khalaqa umay. Wixii ugu horreeyey ee nebigeenna Ilaahay u waxyooday oo ugu horreeyey, iqra' bismi rabbika lyarqt. Halkaasaa waxaad dareemaysaa in wax la akhriyaa muhiimadda ay leedahay. Waxa la akhriyaa kala khayr badane, wax la akhriyaa waxa ugu khayr badanna waa kaa masaajidka inoo yaallo, guryaha inoo yaallo, qur-aanka ah. Dad baa laga yaabaa inuu yowmiyan maalin kasta joornaalada soo baxa akhriyo, uu yidhaahdo waxaa ka soo baxay kanuu London buu ka soo baxo, kanuu meel heblaayu ka soo baxo, maalin walba wuu akhriyaa. Waxaana laga yaabaa sanad dhan inuu soo maro usan hal jus akhrin. Ayaan daro, qur-aanka Ilaahay ma joornaalada meelaha ka soo baxay iyo jaraa'idka kaala qiimo badnaaday? Akhri. Qiraa'ada in wax la akhriyo oo wax la kicin karaana waa shay muhiimad leh. Hadday hikaaddu kugu adag tahay, jahligaa ku haystaa isku fiirsane, la dagaala jahliga. Masaajidkaasaa intaasoo wuxuu leeyahay goobood oo wax lagu barto, maraakiis waaweyn oo tacliimaha furan, wax baro, wax akhri. Kuwa duruufta nololeed baa inaga gashay iyo maaseedyada iyo fariimaha iyo laatiiniga iyo waynu qornaa, waan akhrinaa, laakiin luqadii qur-aankeennu uu ku qornaa iyo carabigii maxaa inoo diiday inaynu ka faa'iidaysanno, sida loo kiciyana aynu baranno oo qur-aankii kaadiisi aynu baranno? Wallahu aclam, wsala allah wbaarak calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wa saxbih.